Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaan ama naga daawanaysaan meel walba aad joogtaan dunida. Waa SWTV Soomaaliya, Wadani TV oo aalaba u baratan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo barnaamijyada falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkii arrimaha bulshada iyo arrimaha falanqeynta bulshada oo aan kaga hadlayno barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo ammaanka dalka. Isla markaasna waxaynu soo qaadan doonaa barnaamijkan barnaamij lamida ayaa wuxuu baxay habeen dhoweyd laba isla wiigii hadda ayuu baxay oo looga hadlayay hanaanka dhaqanka xun ee afhayeenada booliisku ay soo maray ay sameeyeen, taasoo ahaa oo sharciga baalmarsan haddii la yidhaha dhanka booliiska, maadaama aan aniga ahay khabiir amni, hay'adaha booliiska Soomaalina ka mid ahaa, kana soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kana mida weli ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclaan lahaa in aynu runtii taataabano qaladaadka, aynu ifino qaladaadka dhacay. Tan way ka duwan tahay, qalad hore ayaa dhacay oo uu afhayeenka booliiska Mr Doodishe, aabihiisana qiinan asaga ma garanayo, laakiin aabihiisana qiinan Doodishe qalad uu ka galay booliiska Soomaaliyeed kadib markii uu sumcadda booliiska si xun u fasiray. Tii mid kaloo ka sii daran ayaa haddana dhacday, haddana mid kaloo ka sii daran ayaa dhacday. Dhacdooyin la yaab leh ayaa isku xigxigay, taasoo dhaawacna ku ah, marna dhaawac ku ah shaqada ciidanka, marna dhaawac ku ah bulshada Soomaaliyeed, marna dhaawac ku ah maaragtay sharciga iyo hanaanka sharciga dalka jira. Intaba dhaawac ku tahay. Waxaan la rabaa waxyaabaha in la saxa loo baahan yahay kow ka tahay. Bal aynu soo qaadano annagoo qodobeynan dhowr qodob oo kamida qodobeynayna ayaan waxaan rabnaa inaynu soo qaadano dhowr qodob oo kamida. Waxaan ogeyn in wiil yar oo dhallinyaro ah magaalada Muqdisho oo 10 jir ah, qiyaastii markaan fiirino ilaa 11 jir ah, lagu nin odaya oo haddii aan da'diisa qiyaasno ilaa 40 jir ah uu si naxariis darra ah ul ugu garaacay. Tii ayada ahayd weliba carruurtaas keligiis mauna ahayn, dhowr carruur ayaa welisay. Dilkaas waxaa ku soo xigay oo baraha bulshada inta badan la wareejinaya. Dilkaas waxaa ku soo xigay isla markaas lafteeda ayaa haddana rasaas uu ooda kaga qaaday. Rasaastii wiilka madaxiisa dushiisa ayay martay.
Taasoo iyadana waxyeelo halisa gaarsiisay ilmihii carruurta markii la yidhahdo maskixiyan, laakiin jir ahaan aysan u gaarsiin. Haddaba afhayeenku maruu ka hadlayay ayuu wuxuu soo qaatay inay ahaayeen waxaas kilib la soo jarjaro, taasoo ah dadka Soomaaliyeed marna ugu gafay oo indhahooda been la soo hor istaagay wax aanan sharci, wax aanan jirin. Mar labaadna sharcigu indhatiray, mar saddexaadna uu dembiile dembi galay inuu dembiga ka dhaqo ugu talagalay. Anna habeenkii laftiisu markaan falanqaynaynin si cadan ugu sheegno, waxaan habeen dambena waxaan sugayaa dembi male ninkaan isagoo yidhaahda, sababtoo ah waxaa noo muuqanaysa oo noo uu sii diyaar garaynaa in ruuxaasu dembi laabo uu yahay. Waa muuqaal horta oo cad oo qofka shacaba ay qabatay, muuqaal si cad ay u duubtay, si cadda baraha bulshada loo soo dhigay, kaasoo dhacay 8-dii bisha. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal dhaba oon laga been abuureyn. Dadka Soomaali inta aragtana waaba aragtaba, annagoo hore oon soo bandhignay muuqaalkaasi. Marka iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la rabaa weli in indhaha sharciga la buriyo oo indhihii sharciga meel kale kiiskii la lumiyo oo dhinaca kale loo weeciyo, isla markaasina sharciga la dumiyo, isla markaasina dadkii sumcaddii booliiska lagu ciyaaro. Afhayeenkii isagoon xishood lahayn oo annaga arrinta aynan xishood iyo gambasho midnaba aynan ku jirin, kulleyba dad baa kala dambeeya oo arrintaasu keligiis ma uusan samayn, dad baa ku dhiirigeliyey, ayuu maanta CID shir ku qabtay, CID shir ku qabtay. Laakiin intaan horta taas aan u gelin, farqeyntaas u gelin, waxaan rabaa afhayeenku kor maalin 2 maalmood ka hor ayaa waxaa dhacday, 3 maalmood ka hor shir jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Shirkaas jaraa'id uu qabanaya waxaan marka shirkaas jaraa'id uu qabanaya wuxuu kaga hadlayay waxqabadkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida waxay qabteen. Marka shirki jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay ayuu wuxuu xususayay amniga, arrimaha amniga. Amnigana sidiisu waxa uu hoos yimaada ama military ha sameeyo ama booliis ha sameeyo, howlgal kasta waxaa caddayn waxaa laga rabaa in hay'adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegaan sida wax u dhaceen, dhacdooyinka sida wax u dhaceen. Haddaba muuqaal waxaa jira uu ka hadlayay afhayeenku oon fahmi karno inuu afhayeenku yahay nin aynan ehel u ahayn shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, una qalmin inuu xilkaas qabto, taasoo ku caddaynaysa xirfadyarada shaqo ee isaga uu leeyahay. Maxaa ku caddaynaya? Maxaa ka mid ah afhayeenka booliisku waxa uu ka hadlaya amniga dalka, waxaa ka ah booliiska Soomaaliya ayaa mas'uulka ah. Haddii marka afhayeenkii booliiska Soomaaliyeed uu afhayeen u noqdo wasaaradda warfaafinta ka warar, uu yidhaahdo warkan waxaa noo soo tibiyey wasaaradda warfaafinta, bal waxaan dhegaysanaynaa qaladkaasi sida u dhacay iyo sida foosh xun ee ninkaasi afhayeen booliiska sida u adeegsaday oo layaab kale oo fadeexada. Bal aan muuqaalkan daawano wax yar oo 2 daqiiqada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay oo taariikhdu ahayd 9-kii Sebteembar 2022, abbaara 5-tii galabnimo ayaa ciidanka dowladda ee sida gaarka u tababaran waxay howlgal ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaas ayaa lagu beegsaday bartilmaameed ay argagixisadu ku aruurin jirtay dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab.
Waa kaas hadalkaa rab intaas waa fiiri sida ku cad war-saxaafada wasaaradda warfaafinta. Haddii wasaaradda warfaafintu ay warka leedahay oo amniga ayadu ay mas'uul ka tahay, wasaaradda warfaafinta ayuu wakiil u yahay ee uma aha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tan waxay ku tusaysaa kartiyarada shaqo iyo xirfadyarada shaqo. Ma rabaan ku celina, bal warkaas aniga kama dhelisin, maadaama hay'adda wasaaradda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay mas'uul ka yihiin amniga dalka, ayaguna ay mas'uul ka yihiin. War saxaafadeedku wuxuu ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida shaqada u naqaan waa. Laakiin kan wuxuu ku caddaynaa ama uu ku leeyahay si cad u sheegay aan gambasho lahayn in war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Haddii war saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ka soo baxday, wasaaradda warfaafinta wariyaalay leedahay, idaacad bay leedahay, dad bay leedahay wasaaradda warfaafintu. Marka wasaaradda warfaafinta miyaa Doodi Show, Doodi Show ma wasaaradda warfaafinta ayaa tahay? Doodi Show ma wasaaradda warfaafinta ayaad u shaqaysaa mase ciidanka booliiska Soomaaliyeed tahay? Su'aashaas dadkaan weydiinana. Bal Doodi Show ma ciidanka booliiska Soomaaliyeed ba mase waa nin u shaqeeya wasaaradda warfaafinta?
Dhaqaalaha oo isugu yeeri jireen dadka shacabka ah, halkaas oo jab xooggan ka soo gaaray argagixisada. Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab.
Waa kaasaa. Marka horta taas waxaa ku fahmaysaa wasaaradda faafinta in uu ka mid yahay macnaha war-saxaafadeed wasaaradda warfaafinta ka soo baxay. Marka wasaaradda warfaafinta war-saxaafadeed ka soo baxay in nin boliis ah uu akhriyahay uma uu sheegahay shaqaba maaha. Marka waxaa fahmaysaa kartiyaro shaqo, maadaama riboodkaas uu iska lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana islamarkaasuna ay ayagu ka warbixinayaan, wuxuu sumcadda booliiska uu halkaas ku lumiyey in uu shaqadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lahaayeen wasaaradda warfaafinta hadalka uu u saar. Taasina waxay ku tusaysaa kartiyarada shaqo ee ama aqoon-yarada shaqo ee halkaas taala. Marka taasi waa gaf, taasoo la yaabarin ayaa dhacdana kala dhacday.
Tan lafteedu waxay leeyahay layaab ay ahayd oo runtii gaf weyn oo dadka shaqada ehel u ah aad ula yaabeen ay tahay. Waxaa laga yaabaa asiga inuu xataa caawa qaladkaas uu galaba uu warkeyn. Wakiil ma aha wasaaradda warfaafinta asigu. War-saxaafeed wasaaradda warfaafinta waxaa akhrin kara Raadiyo Muqdisho iyo TV qaranka, halkaas ayaa laga bixinaa, iyo maaragta afhayeenada wasaaradda warfaafinta. Halkaas aan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa marka dhacdadan marka dhacday. Dhacdadan dhacday horta waa weji badan tahay. Dhacdadan dhacday aad u weji badan tahay horta runtii. Markaad fiirso siday u dhacday ayaa haddana si kaloo ka xun lagu sii xalliyey. Waxaa arkaynaa in dadkii waalidiintaha loo gefay. Fiir, kow horta waxaa loo gefay dhibanihii dhibka loo geystay ayaa loo gefay kow, oo la soo qabtay dhibanihii dhibka loo geystay oo tabanaya dhibka. Okay, eedaysanii waa la keenay, laakiin eedaysanii waxaa laga dhigay nin hogaamiye ah oo amniga ka shaqeeya oo loo baahan yahay, geesiyaaba laga dhigay. Waxaaba laga dhigay ninkii, waxaa laga dhigay nin geesiya oo waxa maarata ii sheeg loo ammaana ayaa laga dhigay. Kow waa dembi ninka dembiilaha oo eedeysanaha ayaa waxaa laga dhigay nin aanu ehel u ah maarata amniga ehel u ah. Labo, falkuu dembiyeedku galaaba lagu dalacsina. Waxaa kaloo eedeyn loo soo jeediyey. Bal fiir muuqaalka aad duubtaa, fiir muuqaalka aad duubtaa, muuqaal aad duubtaa adigoo rayida, waxay oo aad hawada aad soo gelisaa, baraha bulshada aad soo gelisaa, waxay sahlaysaa faldembiyeed ka dhacay ciddi geysatay. Waa CC camera waay, dadka dhan oo socdaalka mobile wataan kulli waa CC camera mobile. Wuxuu sahlaa faldembiyeed ka dhacay. Ani hadda Norway aan ku suganahay, faldembiyeed hadduu dhaco isla markiiba faldembiyeedku waa duubaa, booliiska aan gudbiyaa. Wallaahi inaan been ku sheegin, intaan u gudbiyo ma yaraan ku dhaha. Faldembiyeed dhacay markaan arko waa duubaa, booliiska aan gudbinaa, waana wax caadiya sharciyan ah waa. Marka muuqaalku waxa uu ka saacidaa booliiska shaqadiisii, waa qayb ka mid, sababtoo ah fiir, bulshadu markii ay kula shaqayso waxyaabaha kula shaqaynta waxaa ka mid ah faldembiyeedku waa inuu booliisku shacabku ay u sheegaan soona gudbiyaan maqal iyo muuqaal. Haddaad heli karto inaad wacdo, haddaad heli karto muuqaal inaad ka duubsan, muuqaalkii aad soo gudbiso, muuqaalkii markii ama baraha bulshada la qaybso amaba si toosa booliiska ugu dir. Annagu hadda maba lihiin oo umalayna hay'ad xiriirisaba arrimaha teknolojiyada oo toos booliiska ula xiriirta maba lahaba, oo xirfadda wasaaradda warfaafinta kulley wasaaradda kulley wasaaradda warfaafinta oranaya taliska ciidanka booliisku maba lahaba hogaanka warfaafinta qaybta maarata u xil saaran hadda warfaafinta maba kulley waa weydii doonaa haddii leeyihin, laakiin umalay ma meel lagala soo xiriiro oo wararkaas loo gudbiyo inay leeyihiin maarata muuqaaladaas. Haddana waxay kutusaysaa marka taliyihii boliis ninkii wuxuu eedan u jeediyey ma aqoon darray ka tahay mase ciidanka sharafta ciidanka baabi'iyey mase aqoon darray ka tahay ma garan karo, laakiin ruuxii shacabka ah uu la shaqeeyey oo muuqaalkaas la rabay in lagu abaalmariyo ayuu meel ka dhac u geystay. Bal waxaan rabaa intaan inkaga dhicin foolxumada meeshan ka dhacday ila fiirsada. Bal waxaan arkaynaa saddex meeshaan ilaa saddex qodoba ugu muhiimsan dembiyada meesha faldembiyeedkaas ka dhacay, ilaa afar qodob aan ma dhihi karnaaba. Waa idin qodobay doonaa, waa iska qaadaa dhigi doonaa, kadibna waa isla falqey doonaa. Shacabka Soomaalida doona ma u qalmaa afhayeenku afhayeennimo? Booliiskuse saas ma yahay? Haddii ninkan afhayeen sii ahaado macnaheedu waxay tahay booliisku waa baaba'san waa booliis ma jiro markaas, waa sumcaddiisi dhimata waa sida cinwaanka aan ku soo qaadanay oo aan kaartaan ku soo dhejinay, sumcaddii booliiska dhimatay aan ku soo qaadanay. Marka waxaan rabnaa inaan bal insha Allah aan bal aadan qaada dhigno insha Allah. Marka bal waxaan fiirinaynaa hadda sida ay muuqaalkan, bal waxaan sharxa muuqaalkan aan fiirinayna, kadibna waa isku soo noqonayna insha Allah. Muuqaalkan bal ila daawada sida loo bahdilaayo ninkii dhibanaha ahaa oo dhibka ku dhacay wiilkiisa ayaa la cadaadiyey, la cadaadiyey, lagu qasbay in baraha bulshada miyaa waalid dila ku taal may kuma ol baraha bulshada. Waxaa ku tiila bis baraha bulshada in wiilkaas la argagixiyay, xabaddu ay madaxa dushiisa ka martay, laakiin wiilka uusan dhiman. Bal muuqaalkii waalid diintii dhalay oo dhibanaha ahaa si loo cabsi loo cagajugleeyo, la cabsigeliyey, bal fiir dhibka, bal dhibka haysta fiir, asagii baa gacan ka gombada. Marka heerkaasaan taagana, bal aan daawano.
Waxaan halkan ka caddeynayaa social media warkay faafiyeen inay been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay Aadan Mukhtaar Aadan uu ii bad qabo. Caddeynayaa Social media warkay faafiyeen inay been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay Aadan Mukhtaar Aadan uu ii bad qabo.
Baaritaan dheer.
Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartan ma jiro.
Ninkii baraha bulshada soo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waa diinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo.
Ninkan marka waa ninkii falka dembiyeedka geysta waay. Ninkan waa ninkii fal dembiyeedka geystay. Asigaaba fiiri, bal sida asiga loo weyneyna fiiri, ninkii dhib loo geystana. Marka waxaan fahmaynaa ninkan beel weyn oo ka soo jeeda, dadkaasan beel yar ay ka soo jeedaan, saas waay. Weliba hadda midkan afhayeenka beeshiisa waa dadkan dhibaateena, waa Raxweyn, waa saan is leeyahay. Ninkan Raxweyn waa ma Jareer waaye ninkan waxaan isleeyihiinba maarata afhayeenka ba isleeyihiinba. Marka bal aan dib u daawan bal meesha cadaalad darrada booliiska Soomaaliya ka gaaray oo aan ka xumaado wallahi kana naxay, ayaan darrana ay tahay, foolxumana ay tahay, waana wax loola ogyahay afhayeenku awooddaas ma laha inuu waxa sameeyo. Bal aan mar kale aan sii daawan waxa bal siduu ku hadli doono.
La og yahay xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshiy oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waktigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way u jeedaa, oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqana waa wax amniga shaqo kule oo kale.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis.
Kan waa wiilka wax duubay aabihiis, bal waa dhegeystana. Kanna waa wiilkii wax duubay aabihiis, isna dhegtaa laga hayaa, bal dhegeysta marka.
Oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri. Isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay. Sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog lanagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahda Bakistan ee ilmaha maaragta yacni meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xanjafinaya, annagaa wacannay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, culayso badan oo na saarnaa ayaa ninkaas maaragta yacni uu naga dulqaaday.
Waa la beri yeela, macnaha waxaa laga dhigaa nin daahira oo fiican. Ninka Bakistan le waa ninka hadda Axmed ahaa oo dhibka geystay. Marka waxaa laga dhigaa nin waa la beri yeela. Marka fiiri.
Ugu dambeyntii in waxaas videogaas editka lagu sameeyey, la edit gareeyey.
Fiiri ninkaas anaguna sarcaadina waa videogii la editgareeyey. Marka xataa haddii la editgareeyey videoga saas maba ahaalen. Video muuqaal bilow ilaa dhamaystir, ilaa bilow ilaa dhamaystirku ay hal daqiiqo saxan ay tahay waa falku markuu dhacay. Marka waxaa waaye taas dadka inuu dabaal yahay muumoodaa ma garanayo. Marka ma garan karo. Siduu dadka Soomaaliyed uu mooday ma fahmi karo. Marka waxay gef ku tahay booliiska Soomaalida ku tahay. Marka waxaa waaye in sarcaadin iyo dhulumin kiiska la jah waririna waay. Waa sii soconana marka.
Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana? Ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in
Fiir marka ujeeddo laga leeyahay waa maxay? Muuqaal dhacay, fal dambiyada dhacaya la soo duubay, muwaadin Soomaali la soo duubay, in la dalacs, in la waxay ahayd la abaal mariyo, la dhiirigeliyo, la yidhaahdo ninkaas muuqaalka soo duubay oo kalaa la rabaa in lagu daydo, fal dambiya dhaca haddii aragtiin soo duuba, soo dira in la yidhahdo la rabay. Halkaasa waxaa laga rabay si wada shaqaynta booliiska iyo bulshada u fiicnaato. Marka ninkan xirfadi dad aan xirfad lahayn ayuu kulleyba ama aan dan kalen dalka inuu wax u hagaago ayaa ka dambeeya, ama rajaba aan ka qabin. Waxayna ku tusinaysaa tayadarada booliiska uu maraayo iyo quality la'aanta iyo shaqadiisa oo ah mid aad iyo aad u hooseysa, isla markaasina ay tahay mid dhimatay ay tahay.
Dadka lagu qalqalgeliyo aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn sida wax u dhacaan.
Waryow ninkaas balaa haddana dadkii oo isracaadeen weli in isracaad ku wadaa iimaanka alla kaa qaad.
Dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug layeelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanu horkeeni doonaa qofkii jarjaray oo videoga edit gareeyey
Balaaya ku jarjarta muuqaalkaasa waxaa la jarjaraa bela kugu dhacda been badan.
si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica security, nabadgelyada guud uu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaar idin.
Kadaiblo kadaiblo. Horta meeshaas waxaa nooga cad afar qodob oo faldambiyada. Marka koowaad, taliyaha booliisku wuxuu been ka sheegay kiis dhacay, faldambiyada dhacay been ka sheegay, waa marka koowaad. Marka labaad, waxa uu meeshaas bahdil ku sameeyey shuruucdii dalka u tiilay, Ayuu bahdil ku sameeyey. Marka saddexaad wuxuu mar habaabiyey kiiskii siduu ahaa si aan hayn ayuu ka dhigay. Marka afraad dad mudnaa in maarata ninkii dembiilaha oo eedeysana ahaa ayaad waxaad arkaysaa inuu garab siiyey. Mid shanaad, mid lixaad waxaa la oran karaa waaba dhowr kiisaa meesha iskugu kor imaana isdul fuulaysa. Shanaad, lixaad waxaa la dhihi karaa, qodobka shanaad waxaa la oran karaa waxa uu argagax geliyey muwaadin Soomaaliyeed oo shaqadii uu lahaa ama ay tahay waajibaadka saaraa ee soo sheegista dembi dhacaya ee gutay shaqadiisa la rabay in la abaalmariyo, ayuu si argagax leh reerkii qoyskooda ugu dhacay isagoo waalidiintiisii keenay, taasuna ay tahay gef ku ah. Marka waxaan dhihi lahaa haddii boliis jiro dadkaas in la abaalmariyay ahayd, la maaragtay la bubuuniyo, la sharfo, kiis kastoo dhacayana saas bulshada si ay ula shaqayso. Marka waxaa kaloo meesha ku jirtaa, waxaa meesha ka fogaaday xiriirkii wada shaqaynta booliiska iyo bulshada ayaa la kala fogey, waxaana sababteeda iskale afhayeenka habdhaqankii oo sida ula dhaqmay ayaa iskale. Taasuna marka waxay kutusinaysaa dadka booliiska u shaqeeya inay yihiin ama dadka shaqeeya ay yihiin dadaan taya iyo booliisnimo aan midna aan lahayn, khatarna ku ah amniga iyo dalka. Dadka la rababa in wax laga qabto u baahanba waa iyaga oo u baahan dhaqan celin iyo in wax la baro. Taasaana ku caddaynaysa Ilaahay aan ku dhaarshay muwaadin Soomaalida ayaa uu ilmo yaro sibiya ayaa la argagaxgeliyo, rasaas madaxa loogu dhufo lahaa oo dushiisa ay marto. Waa midda koowaad. Asaga oo xuquuqdiisa aan helin lagu xadgudbay, waa midda koowaad. Dembilihii oo la sii daayey, fiir, dembilihii oo la yidhaahdo dembilihii la yidhaahdo maarata waaba geesi laga dhigaba, nin mahliyey laga dhigo. Labo, bal fiir faldambiyeedka meesha ka raacay. Bal saddex, sharcigii oo la buriyey. Afar, muwaadin sarkaalkii loogu talagalay inuu amniga iyo bulshada u shaqeeyo oo marna habaabiyey kiiskii. Waxaasoo faldambiyada meesha ka dhacay. Balse aan u gudubno shacabka Soomaalida, markaan qaadka aan siino, bal sidee wax u arkaan iyo sidee inkula muuqataa? Bal shacabka Soomaalida aan sii doona insha Allah, anoo jecel bal inaan la wadaagno shacabka Soomaalida. Marka u horeysa waxaan jecelnaa bal ka qaybgalaa u horreey, anoo jecel inaan bal dadka aan u dhiibo. Saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halow, halow.
Halo.
Haa saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Halo, Cabdullaahi waa kula hadlaya.
Halo.
Abu maqlaysa? Halo.
Cabdullaahi, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Barnaamijkaada oo la socdaa arrintii Dharkeynley ka dhacda Ireland Shaban iyo muxuu ahaa macluumaadkii booliiska soo gudbiyey taliyihii booliiska.
Haa Cabdullaahi, taasaan ka hadlayna iyo maanta wejiga cusub oo haddana loo sameeyo arrintii la dadkii xataa markhaatiyaasha ayaga laftooda la handaday, dadka dhibanayaasha la handaday, la sii daayay ninkii. Maxay kula tahay ad leewa marka?
Horta nin aniga si booliis ahaan inaan arrintan u hadlaan rabaa.
Haye.
Naftirkeyga nin booliis aan ahay, ma garatay?
Waa gartay, welcome, maasha Allah.
Oo nidaamkan oo booliiska soo shaqeeya horta waa aadaan u garanaa, ma garatay?
Waa gartay, soo dhow. Xagee ka shaqey jirtay? Sanadkee shaqey jirtay?
Marka horta accusationka dhacay iyo dhibaatada dhacday horta waa ka garaabayaa qof dhalinyaro ah in xabad horta lagu rido nidaamka booliisku waa qalad sharciga.
Wasbaranayna dhib malahane. Waa gartay, laakiin ninkii rido waa nin rayida haddana la socoya.
Maya, xaggaasaan kala hadlayo.
Haye.
Sharci darrada waxay ka imaanaysaa qof rayid ah oo adiga gacanta ku haysid oo kaa tabar daran in horta xabad ku rido. Xabadda lagu rido absolutely waa qalad xagga sharciga booliiska.
Waa gartay.
Marka asiga ninaa la socdo weli hubaysan oo mootada agteeda taagnaa kama cabsanaynin ninka qoriga la qabsaday. Marka dhibaatada jirtaa waxay ahayd, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Degmada horta oo ninkaas horta ninka horta ninaa aqaano waa aniga, ma garato?
Haye, ninka wax rasaasta ride.
Ninaan aqaano waay.
Waa fahmay, ninka rasaasta ride.
Marka haa, waa nin ka shaqeeyo madani ah oo booliiska ka tirsan oo degmada saldhig galbeed ka tirsan waay, ma garat?
Madaniga ahaada duu doona, ciddu doona ahaada, muwaadin Soomaaliyeed oo sabiya saqiir oo rasaas ku riday, taasaa dembiya kow. Haye.
Marka horta nin oo Soomaaliya meesha dhibaatooyin badanaa Soomaaliya ka jiro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhaha walfitnatu akbaru min alqatli.
Waa garta.
Degmadii dad dhalinyaro ah oo horta waxaa jiro oo yacni xabad qof laga riday dembi ka weyn geystaa jiro oo habeenkii dadkii salaadihii cishaha u socda, ma garanaysaa? Dilaayo oo torrey ku dilaayo oo xoolihii ka qaadanayo oo nafta dhaafinayo oo masaajidkii guriga 40 guri aanan yani siinaynin fursad siinaynin.
Taas iga dhaaf. May aniga falkii dhacan fiirinayna, waxa kaloo fala kaloo dhaca iska dhaaf. Cabdullaahi. Cabdullaahi, taas fal Cabdullaahi, falalkaas kale falal kale waa, laakiin falkii dhacaan qiimeynana.
Askarigan ninkan madaniga ah qoriga sitay.
Falki maya, Falki dhacay adiga naftirkaaga, aniga dooda soo dood dimuqraadiga soomaan, dooda fikirkay ka hadli kara soomaan.
Haa, maya, Waa run, booliisaan ahayaaba tiri, waa rabaa inaan ku wareysan laftiin sarkaal booliiskaan ahay, waa jecelahay inaan si fiican isku wareysano, laakiin waxaan rabaa fal dambiyeedkii dhacay eed arkaysay ee muuqaalka ahaa, muuqaalkaasu ma muuqaal lasoo jarjaray kula ekaa mase muuqaal rasmiya dhacdadii bilow ilaa dhammaad ah ayaad arkaysay?
Okay. Wixii la jarjaray ani ma oga, laakiin inuu ninka xabadda uu ku riday inaysan jarjarayna oga, taas waa sax. Qofka ninka uu ku riday xabadda wuuba qirtaba, ninkii qirtaba,
Okay, bravo, Allah ciisak. Waaba qirta. Okay, waxaan kaa rabaa marka aan dib kugu celiye, Afhayaanku ma xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo waa la soo jarjaray muuqaalkaas uu asagu sheego?
booliiskiyaana qiray.
Xaq buu u leeyahay muuqaal saxa oo dadka Soomaaliya u wada jeedaan, markhaati laga wadayahay, muuqaal bilow ilaa dhammaystir ah? So fal dambiyeedkii la leexin maayo oo nin
Wallahi aniga horta bilowgiisina ma ogi. Aniga waxaan ka argagaxay nin dhalinyaro ah inuu dhalinyaro horta xabad lagu rido waa ka argagaxay. Sharcigana oo booliiskana waa garanayaa akhlaaqda oo dubashiliin booliiska marka la tababarayo, tababarkooda qoriga si u qaataan waxa ka horeyso ilaalinta qofka shacabka oo bermageedada ah, ilaalintiisa qofka hubkaysan.
Laakiin meesha ninkii booliiska maba ninka nin booliis maba ahaba, taas kaba fal dambiyeed meesha ka dhacay oo ninkan isku day dila ayuu sameeyey. Waa isku day dil, fiiri, waa dembiga labaad oo dhaca waa fiiri, dil wax ka weyn ma laha, isku day dilaa ku xiga, isku day diluu sameeyey, kasoo tag.
Nin nin ninka
Waxaan ka hadlaynaa kilibka muuqaalka ah. Booliisku waxa uu isku dayay inuu mara habaabiyo kiiska asigoo ku sheegaya inay kilibta tahay kilib lasoo jarjaray oo wax kama jiraan ay tahay. Haddana kii geysta ayaa markhaati ayaa caddaynaya in kilibkaanu saxan yahay. Waxaa caddaynaya oo dadka Soomaalida caddaynaya, waxaa caddaynaya ninkii kilibka duubay aabihiis ayaa la soo waday oo leeyahay maxaad wiilkaadu kilibkan u duubay? Waxaasoo waxaa haddana meesha ku jirta dhibanihii ayaa waxaa leeyahay wiilkaada qiro inuu asiga maaragtay ahaa, maaragtay isheeg aanan axbad lagu aan axbad aysan ku dhicin. Waxaasoo dhan wax qalada kula muuqdan miya?
brother, horta walaalkeegiyo dooda si fiican aan uga qayb qaadanaya. Adiga ma sida westernka, sida dalka joogtada Europeanka oo Norway iyo Ingiriiska oo kale maarata ina
War Soomaaliya iyadoo fowdaan ka shaqaynayna, fiir, iyadoo dagaalka socdaan ka shaqaynaynay, ilaa dowladda Cabdiqaasim aan la shaqaynaynay, dalka wixii ka jirna waa ogsoonaya, si kasta waa loola shaqaynaa. Sharcigu sharci waaye, sharci booliisku booliis waaye, dadka dembiilahan dembiile waa eedeysane, waa eedeysane, dembiilu waa dembiile, fal dembiyeed soo dhacaan qaadanayna.
Su'aalaan ku weydiiye, su'aalaan ku weydiiye.
Maxaan ka xunahay? Ka goy, waa ka xumahay, waa ku noqonaa. Waxaan rabnaa marka sideeda markaan wax sheegayno waxaa wanaagsan in wax dhab laga sheego. Qoftu marka ay sheegayso, afhayeenku waxa uu meesha ka saaray, fiir, ninka kiiska hay ayaa u xil saaran inuu arrimahaas oo kale ka hadlo, in maxkamad la geeyo, in la sameeyo. Arrintan way dhacday, fal dambiyeedkan waa dhacay, booliiska loo daayo ayay ahayd. Xataa haddii wax la qarinayo, aniga hadda waxyaabaha aan la yaaba waxay tahay waxyaaba si yaabo kale wax waa loo dabiri karaa. Tusaale ahaan dhibkii dhacay in loo xaliyo si madani loo xaliyo oo la yidhaahdo maadaama niyo ninkaan uu madani ahaa, xaafadan dadka nabadgelyada geysta u ahaa, la yidhahdo ninkaan isku day dil uu sameeyey, waa dembigii labaad. Bal arrintaas Soomaaliya hala xaalo, hala dhameeyo. Laakiin haddana intan meel lasoo istaago la yidhaahdo dadka kiiskii dhinac kale loo weeciyo, dembiile laga dhigo dadka kii muuqaalka soo duubay oo shacabka oo shacabka ahayo ammaanta mudnaa la eedeeyo, ee maaragtay ii sheeg dhibani haddana la eedeeyo. Waxaasoo dhan waxyaaba waxaa waaye sharafta iyo hanaanka ciidanka baabi'inaya, waxayna sharaf dilaysaa magacii ciidanka Soomaaliyeed ay dilaysaa. Si loogu kalsoonaadaan waa adkaanaysaa. Maxaa waa haddiiba adigu fal dambiyeed dhacay aad soo sheegto, haddiiba adiga lagugu qabsanayo ama lagu leeyahay maxaad muuqaalka usoo duubtay, qof u keenaysa ma laha. Beri la shaqaynta bulshada iyo booliisku aad u kala fogaanaya. Marka tan waxay kamid tahay dhacdooyinka xun aad u xanuunka badan ay kamid tahay. Halow, salaamu calaykum brother.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Barnaamijka ma la socotaa walaal?
Haa, si fiican.
Horuu gal barnaamijka adoo mahadsan. Magacaada halkaa joogto?
Yo, magacaygu waa Cabdiwaaxid, waxaan joogaa degmada Dharkeynley. Marka
Cabdiwaaxid, barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican.
Cabdiwaaxid, barnaamijka horuu gal. Maxaa kula muuqataa afhayeenka booliiska dhaqankaanu see ula muuqataa, kula muuqataa falkii dhacayse meesha sawir see ah ayuu ku bixiyey, muuqaalkiisa meesha ka muuqday muxuu kula ekaa adle waa?
Wallaahi niyo muuqaalkii haddaan daawanay iyo ninka afhayeenkaasuu wax u sheegay iyo markii la fiiriyo dadkii wiilkii duubay aabihiis, wiilkii xabadda lagu riday, kiiska dhan wuxuu egyahay kiis la rabo in macnaha xaqiiqada laga leexiyo, ma garata?
Bravo, sax.
Marka dee kolley dee dadka shacabka Soomaaliyeed wallahi nasiib darro waaye. Dee runtii meeshii Booliska Soomaaliyeed oo meeshii cadaaladda loo soo raadsanayay. Muuqaalkana dee muuqaal la fabrikeyn kara maba ahaynba, muuqaal mobile lagu duubay oo dadka dhan ay wada arkeen buu ahaa.
Mhm.
Marka runtii aniga waxaan u arkaa totally kiiskaas inuu yahay.
Afhayeenku sawir afhayeenku sawir noocee ay Afhayeenku see kula muuqda qof mas'uuliyadda ama booliiska aaminaad la aaminaa haddiiba see kula muuqata haddii qoftii muuqaalka soo dhiibta la eedeynayo oo faldambeedka dhacaayay muuqaal ka duubay sahlay dadka Soomaali u soo bandhigay muwaadin Soomaali la dhibaateynayo muuqaal ka soo duubay in la mashxaradeeyo ninkii asaga falka dambeedka galay, kii kaloo dembiga aana gelina oo muuqaalka soo duuban la eedeeyo, maxay kula muuqataa? Weliba loo sii hanjabo arrintaasu walaal bulshada iyo booliisku kalsooni intay leegahay, kalsoonidoodu dhexdoodu intay xaggey gaaraysaa is leedahay?
Mayada kalsooni ma jiri karto, sababta waxay tahay ninkii mobeelka ku duubay kiiska asoo dhacaya oo booliiska macnaha caawin lahaa, oo maanta haddii uu jiri lahaa boolis fiican oo daacadoo shaqaynayo oo sharciga ku dhaqmayo, adduunka waa aragtay dembiye waa ka dhacan waddamada hadda aad joogto oo kale way ka dhacaan.
Sax. Mhm.
Dadka shacabka way duubaan kiisaska dhacaya, mana lagu eedeeyo, waxayna ka mid noqdaan evidensiga iyo waxyaabaha dhaca ee booliska markii lala wadaago. Qof qof lagu eedeeyo ma jiro, waa qofka oo macnaha shaqada ugu muhiimsan qabtay oo shacabka ka mid ah.
Sax. Sax.
Marka waxaad moodaa in qofkii dambiilaha loo garbaynayo, qofkii shacabka ahaayo oo booliska shaqadii u fududaynayana in macnaha la duugayo xuquuqdiisa.
Baraaw. Laga dhigay eedeysan, laga dhigay la eedeynayaba waalidkiis asiga argagax la geliyba.
Haa.
Mhm.
Haa, ama xuquuqdiisa la duugayo.
Dharkeelna aad degan tahay, suuragal mataan ku dhahay inaad ninkan muuqaalka duubay inaad aniga ila soo xiriirsiiso, asiga anaa abaalmarin siinayo, abaalmarin anaa ku ballan qaada inaan abaalmarin uu ku farxa aan siiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee muuqaalkan soo duubay. Wallaahi si bulisnimo aan in buliska Soomaaliyeed aan ahay, saraakiishii buliska uu dalka wax u bartaan ahay, anaa waxaan siinaa abaalmarin uu ku farxo. Fadlan ila soo xiriirsiy ninkaas, waa aadaan rabaa aad iyo aad weliba waxaan u jeedaa ayadoo muhiimaddeeda tahay in dhalinyarada Soomaaliya saas lagu dhiirigeliya loo baahan yahay.
Baraada aniga wiilka si gooniya uma aqaano, laakiin degmadaan deganahay haddaan raadiyo waa la helayaa.
Faldambeedka soo dhacaya askari ha geysto ama rayid ha geysto ama qof kale ha geysto ama naag dilays ha noqoto, in muuqaal laga duubo baraha bulshada la soo gasho si buluuska ay ugu sahlanaatay faldambeedka dhacaya.
Bas.
Marka wiilkaas la argagax geliyey ee asaga waalidkiis la keeno, waxaan jeclahay inaad ii raadiso insha Allah.
Wiilka waa raadinaynaa baraada, waa raadinaynaa. Aniga wiilka si gooniya uma aqaano, laakiin maadaama Dharkiinla isla degannahay waa la helayaa, xaafaduuna degan yahay laga yaabaa, waana raadinayaa, waana kula soo xiriirsiin karaa. Laakiin si gooniya uma aqaano adig sidaa kale macnaha hebel ma dhihi karo, uma aqaano.
Allah Ciise, Allah ku guuliyan kudha brother. Ha sax, aniga lafteena ma naqaano wiilkii aabihiisaa laakiin aragnay marka.
Laakiin guud ahaan annaga kiiskaan xugminaynaa, macnaha waxaan ka aragnay mogta.
Ha. Sax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed wax lagu qancin kara maba ahaba waxan.
Allah Ciise, Allah Ciise.
Total.
Haddii aan dhan kale kaa fiirsho, haddaan dhan kale kaa fiirsho, macnaha haddii sarkaalkii afhayeenkii Booliiska Soomaaliyeed ruuxa uu la soo hor istaago arrintaas la soo hor istaago ay ku caddahay asagoo kiiska af kale u yeelaya, qof walba oo maantan dhalinyaro wax bartaa tiino, dhalinyarada jaamacada ku jirtay, dhalinyarada dadku waa iska fahmi karaan baraha bulshada cid wax looga sheegaa ma jirto, muuqaal la soo jarjaray iyo muuqaal aan la soo jarjarna ismaba keeni karaanba.
Haata. Sax.
Marka haddii ay saas tahay, adiga ma laga yaaba marka berri ma laga yaaba fal dambeed dhacay inaad ta duubto aad baraha bulshada geliso ama aad booliiska la qaybsato? Suuragal ma kula noqonaysaa mar baad isaan loo dhaqmayo?
Maba noqonaysaba qofkii duuba haddii asaga dambiile noqonaya qofkii oo macnaha evidence keeni lahaayo oo kiiskii laga wareysan lahaa.
Laga dhigay dambiila laga dhigay. Aha, evidence. Marka marka qayb ka mid ah soo amni darrada booliisku ka mid maaha, marka amni darra soo maaha booliisku, soo amni darrada qayb ka mid ah soo noqon maayo markaas inuu qayb ka qaato amni darradii asaga laftiisa horseedo.
Way ka mid tahay, automatically way ka mid tahay.
Ha. Allah Ciise.
May maxay uga mid ahaa, way ka mid tahay. Waana dadkii lagu oo masiirka dalka lagu aaminay oo dadka inuu shaqeeyaan loogu talagalay oo macnaha dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata inay runta ka sheegaan loogu talagalay ayaa saa u dhaqmaaya. Marka ma automatically maba lagu kalsoonaan karo. Waxyaabahay sheegayaan oo dhan hadda ma automatically dadka shacabka way ka aamin baxayaan.
Exactly, maasha Allah. Abo Cabd aadan kaaga mahad celinaa magacaada iyo igu soo qor qoraalka, maadaama kool badan soo wacayeen, si aan koolkaas hadha uga dhex helo magacaada iisoo qor. Allah ku ciseeyo, ina ballan qaad inaa wiilkaas iisoo hesho runtii ama aabihiisa iisoo hesho.
Haye.
Aniga aad iyo aadan waxaan u jecelahay inaan qayb ka qaato inaan amniga iyo dadka dhibaatada ay ku jiraan. Aniga runtii Qalbigii way taabatay muuqaalka markaan arkay, sababtoo wiilkaas muwaadinka ee ilmaha xataa hadduu faldimbeed gelayo ma aha in la argagax geliyo. Dhibkii loo geystay, dhibka uu geystay mid ka weyna loo geystay maskixiyan, hataa waxaa laga yaaba caawa rasaasas lagu riday inuu maskaxdiisa isa weligiisa ka yeerto suuragal ah oo aana ka hari doonin.
Sax. Brother, brother, adigana aad baan kaga mahadcelinayaa barnaamijkan, maadaama barnaamijkan uu si fiican u qeexayo dhibaatada dhacday, laakiin aad baan kaga mahadcelinaya adigana inaad noo qabato.
Marka kii aniga duubay ayaan rabnaa inaan abaalmarin uga dhigno insha Allah. Allah ku guule abo, waa maasta. Wallahi ma aqaana ku dhahay Soomaaliya waxay kiin ma aqaan, laakiin waxay taabanaya damiirka Soomaalinimo. Dalkan dadka wax u bartaan ka mid ahay, lacagta la geliyey weligay buugi qal ma aanan gadan, waalidkii imayna gadin waxbarashadeeda iyo maanta waddankaana macallin iskuul aan ku soo shaqeynaya intaasoo sano.
Sax.
Macnaha waxa aan barteen waxaan waddankii ka soo barto waa ma aha waddankan waxaan ka barta maaha, waddankii waxaan ka soo barto waa. Macnaheedu waxay tahay marka anigana dalkii waxaan geli karaa aan geliyo ama horumar waxaan qayb aan ka qaadan karo amniga iyo nabaddan waxyaabaha koowi ah ayay noo tahay.
Sax waa.
Waa kaaga mahad celina, guulaysan ku dha brother, Allah ku dhowr.
Haye haye brother.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Bal markaan waxaan isku dayi doonaa inaan raadiyo afhayeenka booliiska. Afhayeenka booliiska ayaan wacaynaa markaan. Halow, afhayeenka booliiska rabay inaan waco, laakiin adaa soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halow, magacaada, halkaa joogto saaxiib? Halow.
Cabdicasiis, waxaan joogaa Sweden baan joogaa, waa ku salaamay Jineere.
Allah Ciise, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa isla barnaamijkii amniga ayaan caawa dana soo qaadanay, ayadoon ognahay waxyaabo kalaa ku soo kordhay, ma fahamta?
Adiga iyo aad iyo aad. Maya, sidaas weeye, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Adiga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha dib ka daawan doona waa salaamaya. Walaal, waxa weeye arrintaani waxbaa qaldan. Wiilka xataa adiga laftiga oo carab ku dhufanaysa, wiilku inuu nool yahay war kama hayna annagu. Qof meeshii ka kacay ma hayno. Wiil yaroo 8 jira oo 10 jira oo cag oo fara bannaan oo la ulaynayo, sabab xabad loogu rido anugu maba fahansaniba, waxaaba iga qaldan baa. Yacni wiilkaasi qofkii nala tusa inuu nool yahay ba anugu war kama hayo, laakiin ninkii asagaaba iskeenay.
Waa run, waa run.
Yacni waxa weeye qof meeshii ka kacay sabab cunug yar oo la ulaynayo xabad haddana loogu rido oo la leeyahay waa 8 jir haddana, oo aabbihi mid aabbihii isku sheegaya, mid isku sheegaya wiil macnaha ii sheeg Nairobi jooga oo loo tuuray oo wiil uu dhalay u tuuray, oo yacni sheekadu waxbay ka qaldan tahay. Ninkan boliiska, horta boliiska Soomaaliya la rabaa in laga hadlo. Waxa weeye ninkaan afhayeenka sheeganaya aqoon iyo darajo dheemisho waa la aragnaa, laakiin waxaan shaqadiisii ma ahanba, shaqadiisiiba ma ahan shaqadaani. Markii hore waxa weeye oo waxaanay dhaceen, qof baa waxaa sameeyey, qof baa lagu sameeyey, ama waa dhintay ama waa dhaawacmay, dembi baaristaas yaale. Ninkaani qofkii aan la soo qaban, qofkii aan lahayn ayuu ceebsalay, ceebkasaliin ka dhigay oo yidhi waa la jarjaray.
Kasii dhig bravo oo sii diyaariyey.
Waa gartay soo maa? Asagaaba xukumana. Waxaan kale haddana hadduu galay khaladkan kale uu soo gelayo oo odayaal intuu soo dhuubo mid leeyahay wiilkaan dhalay, oo uu leeyahay mid wiilkii duubay baan dhalay, oo wuxuu u tuuray qof caynkaasa, macnaha waxba weyn baa khaldan meesha. Laakiin dadkaan horta yeeyihiin, dadkan waxa weeye waxay sheeganayaan boliis. Waxa weeye ninka gobolka haystaa waayo, ninka degmada haystaa waayo, dadkan yaa soo diray, yaa tababaray, yay u laabtaan dad? Yacni qofku waa laba bini'aadankaaba, askariga ama ha noqdo ama shicib, ama sharci buu ka baqaa ama Ilaahay buu ka baqaa, labadaa mid weeye.
Sax.
Qof aan hadduu qof dila aan la dabagelayn, qof og hadduu qofkaan dila in la dabagelayn, kuwa isteeshimada jooga, kuwa isgoosyada jooga, dadka maalin walba waa dilaan. Weli lama arag qof la dilay oo ama bajaaj la dilay ama shib dilay ama magaciisa dilay inta la soo qabtay maxkamad la saaray oo la tooganaya lama arag, ama diyo laga qaadanayo ama la cafinayo maana arag. Marka waxa weeye waxaan oo dhan waxaa weeye wasiir baa jira amniga, weligii isagoo amni ka hadlaya maana arag. Waxa weeye taliye booliis baa jira, taliye waxaa jira gobolka ka degmaa jira. Wiilkan yarkaa oo saqiirka, labadan wiil oo laisku bedelayo oo feeraha waaweyn oo wada dibirsan, waxa weeye waxay ka shaqaynayaanba shaqadoodii ma ahan, mana yaqaaniin wax saxaafadna wax kama yaqaaniin. Qodob ay mawduuco ka hadli kara oo wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha warfaafintaa sidaa yidhi, idaacaddaa sidaa tiri, waxa yaa u diray asaga, muxuu yahay? Marka dhibka jira waxa weeye boliiska oo dhan baa khaldan. Waxa dowladani waa inay wax xukuumadani waa inay boliiskan iyo shabaabkan iyo shibidkan iyo gaandherigan iyo mooryaankan iyo tuuggan isku milmay oo shaararka wata oo boliiska wata Oo militariga wata oo nabad sugidda wata, waxaan in la kala sifeeyo oo qof walba shaqadiisa loo daayo, oo boqolkan 300, yacni 3000, 4000 oo askari baa Xamar joogta, mushaar bay qaataan, Balcad ma tegi karaan, Walaweyna ma tegi karaan, waynood Xamar lagu hayaa 300 oo qof.
Wa taas maxaaba ka bakaarihii laftiisana una tegi karin, askarigoo labisan bakaare keligiis ma tegi karo, mana soo noqon karo. Taasaa ugu yaab badan.
Maya, hadda Xasan Sheekh Beriil hadda waxaa lagu dacaydeeyaa, wuxuu yidhi wixii kow BBC da iyo kuwo kaloo aan xaaladda ka warqabay, Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi qofkaan 100 qaadanin ha iska tago. War Balcad buu tegayaa, 5000 baa joogta. Waloweyn buu tegayaa, 10,000 baa joogta. Markuu tegayaa 10,000 baa joogta. Haddana geedkaa lama gaarayo. Maalintii la yidhaahdo askarta hala soo fayliyo, waxaa soo faylaya 3000. Markii la yidhahdo hala dagaalana waa 200. Horta ma garata? Marka iska taga in la yidhaahdo.
Waxa dib u habeen in lagu sameeyo u baahan yahay. Marka waxaa hadda ku muuqata marka hanaankii sharciga, fiiri, waxaa meesha ka muuqata arrin kaloo fal weyn, fal dambiyeed kaloo weyn, Cabdicasiis. Tusaale ahaan taliyaha laftiisu hadda afhayeenka booliisku wuxuu galay si automatic dembi u galay. Waxaad arkaysaa ninkii soo duuba muuqaalka oo aabihii meesha la keenay, la cabsi geliyey, laftiisa aabihii la keenay meesha. Sow nin muwaadina oo fal dembiyeed dhacaya arkay muuqaal uu duubay dembi looga dhigi karaa? Sow maaha in lagu abaalmariyo, la yidhaahdo wax wanaagsan aad qabatay?
War waaba khiya maye, waxa weeye inaad waxa weeye injineer, ninkaan waaba khiyaar baan ku leeyahay, nin akhlaaq leh oo iimaan leh, waxbaan la barin maahane sharci dambe iska baqamaa. Ninkaan la taagan hadduu xabad ku dhifto labadan oday oo midna wiilkiisu duubay, midna midka kala duubay, labadaba xabad hadduu ku dhiftaa iyadoo life ah, wax la hadlayaa ma jiro. Waaba nin akhlaaq lehoo yacni wax ka gelgelinayo xoogaa, nin wax bartuu waayey. Ninkaan afhayeenkaan waxaan qabaa qalad ma laha. Waxaa qalad kale wixii afhayeenka ka dhigay, wixii kontarolayey, waxa xadka uu leeyahay, wax uu ka hadlayo loomaba sheegin. Ninkaan afhayeen baa taanigin, adaa cod weyne soco ama garabeshin baa loo siiyo, dadka baaraa lagu yiri. Marka walaala waxa weeye ninkaani waaba nin xishoonayo daba jooga khaladkii dhacay oo nin saaxiibkiisa ama yacni siday tahay si wax noqdeenba wax ka dabaraya oo akhlaaq leh, laakiin wax aqoon buusan lahayn. Dadkii soo diraa ka sii liita, Faraxqaroola meel u fadhiya, kuwa ka sii liito gaandhariyaalaas saldhigi horta.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad waqti fiican ku siiyey, waa kaga mahadcelina brother, guuleyso, maasha Allah, guuleyso Cabdicasiis.
Aye ayo ayo waa salaam ayo.
Bal marka waxaan isku dayaynaa afhayeenka booliiska Soomaaliya inaan laftiisa aan wacno, afhayeenkii, afhayeenada mid ka mid a afhayeenadii hore, mid afhayeenkii waxaa jirtay laba afhayeen, mid kami laba afhayeen ayaa jirtay. Waxaan jecel lahaa in afhayeenkii hore ee booliiska aan u wacno si aanu barnaamijka uu qayb nagala noqdo haddii ay suuragal tahay. Waxaan isku dayi doonaa, waa haddii uu naga qabto nasiibka aan u yeelano, waxaan isku dayi doonaa bal inaan insha Allah bal asiga aan wacno si aan uga su'aalo uga weydiino dhacdadan haddii ay iyo dhacdooyinkan runtii soo ifbaxay. Runtii Cabdifitaax waxaan dhihi karnaa asiga laftiisu dadkaan eedeynayn uu ka mid ahaa, laakiin waxaan jeclaa lahayn waxaan ka mid ahaa marka inaan bal isku dayno inaan bal soo qabano, aan isku dayi doonaa inaan isaga Cabdi soo qabano, aan isku dayi doono insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan Cabdifitaax laftiisa aan soo qabano. Asalaamu calaykum Cabdifitaax.
Ah, Axmed.
Alle salaamu calaykum. Marka horeysa ku soo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Su'aalaha ayaan rabnaa inaan caawa ku weydiino dhowr su'aalood. Kuma wargelin, waa kugu xaday. Marka u horeysa horta ku soo dhowo Soomaali Wadani TV marka horeysa.
Waa ku dhowaay, waa ku dhowaay. Xaalka okay weeyaan. Haye dee so waa ku dhowaay.
Waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood ku weydiino. Horta run ahaantii afhayeenkan bedelay ayaad ahayd, runtii shaqo wanaagsan aad soo qabatay, waa kaga mahad celinaya. Waqti badanaa, juhdi badan aad gelisay, weliba warfaafinta pageka aad ku leedahay maarata xilka aad haysay runtii kor aad u soo qaaday, waa kaga mahad celinayna. Horta marka horeysa shaqadii ciidanka booliiska aad u haysay muddadii aad xilka hadda haysay, gaar ahaan xafiiska hadda lagaa bedelay.
Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ugu mahad celinaa walaal.
Mar labaad waxaan kaaga mahad celinaa run ahaanta xafiiskaasu marka hore muuqaal dhan ma lahayn, laakiin xafiis meel wanaagsan qofta xilka ninka aad ka bedelay meel wanaagsan oo ka bilaabi karo oo tayo ahaantiisa iyo waxqabadkiisu ay muuqatay ayaad ahayd, baraha bulshadana aad aad uga muuqatay. Weliba waxaan kaaga mahad celinaa sida wacyigelinta aad bulshada u samayn jirto oo ku saabsanayd arrimaha sharciga dalka inaad runtii aad u soo gudbin jirto, waa kaaga mahad celinaa taas. Ayadan waa shaqo wanaagsan oo runtii qofta wax garan karta lagu ammaano ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagana waa kugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed sida ay noola shaqeeyeen. Dee waxaan codsanaa qofka bini'aadanka ma dhammaystirna.
Qaladaadna waa la gelaa, laakiin waxaa fiican qofka in uu muhiimadda ka abbaaro reality iyo dadnimo iyo in dalkaanu annaga wada leenahay oo ay tahay inaan wada shaqayno, oo yacni aan lagu halaynin askari ammaan sugaa iyo shaksi xil loo dhiibaa, balse ay muhiimaddu tahay in qof kasta muwaadinka Soomaaliyeed ee ugu hooseeya, ardayga dugsiga dhiganaya ilaa maamada ugu weyn dalka, in loo wada shaqeeyo, in ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo sinaan iyo amni laysku halayn kara uu dalkeena helo, inaan u wada shaqeyno ayaan bulshada ku boorinaa. Waxaan rabaa in 100% ciidanka Booliiska Soomaaliyeed taagtayna iyo tabartayna waaye, dowladeyna waaye. Yacni waqtiga lagu jiro zaman xun weeyaan, bulshada Soomaaliyeed ay argagixisadaanu manaxaanka iyo dhibka badan ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Ayaan rabaa in dhinac loogu soo wada jeegsto, loo adeego bulshada. Mar ay bulshada iyada kaga dhib badan tahay xaaladda tan aan ku jirno ma jirto. Marka warbaahintaanna waxaan 100% ku tabaa wadaniyadda iyo u shaqaynta u adeega bulshada. Waxaa idin leeyahay adina waa mahadsan tahay in har iyo habeen aa u soo jeeda in bulshada la wacyigeliyo lana hanuuniyo. Waan kugu bogaadina naftarkaagii waajibka adag oo
Horta waa mahadsan tahay Cabdifataax. Waxaa jirta waraysi baraha bulshada inta badan ku jiray oo la soo jarjaray muuqaalkaas oo runtii annaga lafteena aan soo qaadanay oo ka hadlaysay mar aad ka hadlaysay laba nin oo saaxiibada ah oo kubadda wada ciyaarayay in aad mid kamida aad dagaal mid ka mid labadood markii wada dagaalameen maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddeena kadib aad ka dhiga adeegta dhowr mar aad ka meermeerastay. Hadalkaasi sidee sawir ahaan ma kula qurxoonaa, Cabdifataax, adigoo sidee hadalkaas ku hagiimisay, adigoo maadaama aad tahay afhayeenkii booliiska Soomaaliyeed aad ahayd, xil intaas leeg aad hayso, inaad tirahdo sharcigii ayaan uga goynaya? Ma kula qurxoon tahay hadalkaas?
Ninna si uu dhahayo, ninna si uu qaatay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan fahamsiiyo, marka qofka uu macalin yahay rabana inuu arday wax fahamsiiyo, waxaa jirta sifooyin iyo tusaalooyin uu soo qaato. Tusaalooyinkaas uu micnaheedu yahay keliya inuu garansiiyo waddada loo socda iyo formulaan halka uu geynayo. Arrinkaas waxaan u soo qaatay, horta meesha ma oolin in maxkamad la keenay, ma oolin maxay ku timid maxkamadda iyo in laisdacweey maxay ku timid. Saxaafaddaa su'aal i weydiisay oo ahayd qofka wariyaha ah waa la dhibaateeyaa, askarta disha, saraakiisha handada. Marka adna su'aal jawaabaan baxshay, waxaan ku yidhi sarkaal iyo askari oo ku handadi karaa ma jiro. Shaksigii saxafi ah oo dhib loo geystana waxaa u furan inuu xeer ilaalinta u dacwoodo, warqad u qorto, dacwada geeyo. Markaasay su'aal igu soo celiyeenay dhaheen xeer ilaalintu saraakiisha ciidanka waxba kama qaban karto oo isla 100 jeera ciidanka la dacweeya. Markaasaan ku yidhi wax waa ka qabanaysaa, waa beentiin. Xeer ilaalinta inay awood leedahay waxaa idinku tusinaa iri anoo laisoo dacweynin balse aan markhaati leh ka ahay oo aan shaqa iyo howl iga badatay darteed maxkamaddii aan u googooyey dhowr jeer ayaa amar lay dul dhigay oo lii leeyahay berito 4 saac haddaad imaan weysa adaa waajibka qaadanaya. Marka haddaad i dacweyn leedaa ka sii daranaan ku yidhi, anoo markhaati le ahba amar warqad ii soo saaraya, laakiin haddaad i dacweyn laheedaa ka daran oo lii yeeri lahaa, liina xeri lahaa, waajibkana lii marsiin lahaa. Marka muhiimadda aan u socday waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed iyo weriyaashaba aan dareensiiyo shakhsi kasta, muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay inuu dacwoon karo. Marka inta hore o dhan waa laga soo jaray, waxaa keliya la soo qaatay inay ahaayeen in maxkamadiina waa u gogooyey, qaawa u markhaati furana ma aqaan. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd amara la isoo duldhigay. Haddaan shalay gooyey, daraad gooyey, maalinta ku xigta gooyey, maanta ma gooyin kari waayo micnaheyga. Warqadaa la ii soo qoray si degdega beri 4 saac maxkamadda ka balansantahay imaan waa la yidhi. Marka haddii markhaatiba la ii amrooyo, haddaan dembi kaa galo walaal laima amri weyna, dembi haddaan kaa galo awoodaa laigu soo xiraya, ka dacwow ee tag xeer ilaalinta. Muhiimadeyda taasay ahayd, ma garan.
Waa garta, haddaan fahmay si wanaagsan aan fahmay. Waa maasintaasaad noogu waxaan rabaa bal inaan su'aalka kaa weydiiyo. Muddada aad afhayeenka ahayd waxaa jirta run ahaantii shaqo adagaad qabatay. Hadda afhayeen cusub baa lagu bedelay afhayeenka. Haddii aad ahayd marka xilligaad afhayeenka ahayd ama waxaad ka qaadan jirtay wararka wasaaradda warfaafinta oo wararka taliyaha booliiska, ileen amniga dalka booliiska ayaa madax ka ah, uguna halka ugu sarreyso laga weydiinana waxay tahay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed amniga dalka oo dhan sidoo wax u jiraaniin. Maxay ku dhacday in afhayeenkii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu soo wakiisho shir jaraa'id uu u qabto wasaaradda warfaafinta, iyadoo wariyaal leh, ayadoo leh wasaaraddii, inuu u noqdo afhayeen war ka soo baxay shir jaraa'id uu ka soo baxay? Waa waraysi hadda uu dhiibay oo ah 3-4 maalmood ka hor. Sidaas sawir ah se ma waxaad adigu amar ka qaataan wararka aad sii daysaan wasaaradda warfaafinta?
Walaal, muhiimaddu waxay tahay afhayeenka saaxiibkay Sadiiq xirfad ahaan iyo miidiyaha hadda asaa mas-uul nooga ah, asagaana ugu dambaynaa. Laakiin halka arrin oo kuu sheegaya waxay tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma jiro hay'ad ama wasaarad ama meel mas-uul ooga noqon kartaa ka warbixinta ammaanka dalka. Ammaanka dalka ka warbixintiisa wixii quseeya arrimaha gudaha waxaa mas-uulka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mana jiro hay'ad xog iyo waraysiba ku dhan oo xog ogaalnimo ku dhan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sababtoo ah booliisku waa saaxiibka koowaad ee bulshada. Goob kastoo bulsho joogtana booliisaa jooga, haddaysa jooginna asaa xogta kaga dhow qofka kale ee muwaadinka ah wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ka shaqeeya.
Waayo, laakiin waraysigaas waa baxay, maxaa looga saari waaya TV qaranka maadaama uu galay xataa warkaas war qalad u ahaa, sumcaddii iyo hanaankii ciidanka iyo shuruucdii ciidanka ayuu meel ka dhac uga imaanaya, maadaama shaqadii wasaar loo igmaday booliiska uu u gudbiyey wasaaradda warfaafinta uu ka dhigay.
Laakiin waxaan u fahmayaa saxaafadda
Marka haddii ay saas tahay in dib loo saxo, xataa laga saaro muuqaalkaas ama dib loo saxo, soo ma qurxoonayn? Qalad banaadku waa ka dhici karaa ileen.
Waa mahadsan tahay Axmed. Horta ibni aadan markaad tiraahdo magaca ibni aadanaaba ah hilmaan iyo gef. Saaxiibkay waa gefi karaa. Soomaalida badana annagu waxyi naguma soo dega markaan warka aqrinayna ama su-aasha aan ka jawaabaynaa. Markaan nahay dadka la macaamila miidiyaha, inta badan waxaan u badannahay dad iskontaroola oo waxay sheegayaan kontarool. Haddana aadanaa nahay meeshay ku jirtaa oo waa gefaynaa, oo Ilaahay asaaba yidhi markaad geftaanna tooba keena, Ilaahaygiina uuntaanba ku gefaynaa. Maxaa ka sheegaysaa aalad iyo waxyaabo kale? Marka Sadiiq waa nin aqoon leh, professional ah. Wixii qalada dhacana wax la sixi kara waaye. Wasaaradda warfaafinta naftirkeedii waa wasaaradeynii, yani riboortkaas uu Sadiiq baxshay saxaafadda qaarkii waa ka dacwoonaysa, waxay lahayn waa la xirtay. Waa qalad kale oo iyada naftirkeeda wasaaradda aan iyada naftirkeedii bointa ay ku jirta waaye. Marka waxaan rabnaa wixii qalad naga dhacana bulshada inay nasaxdaan rabnaa, na tiraahdo kaas qalad oo ahay saxa aadanaa nahay, bulshadeena kama weyni. Soomaaliya waxay leedahay dhaqaatiir, waxay leedahay profesoro, waxay leedahay injineero, dad double PhD watay leedahay. Bal dadkaasaan rabnaa inaan u adeegno. Nin double PhD wata anoo yani master wata, nin double PhD wata maku ag dhawaan kara? Waa iga aqoon badan yahay, waa iga karti badan yahay.
Maya ma aan usii gudub, waa mahadsan tahay. Su'aal kale raba caaw aadan jaanis kugu heli doonaa, barkee su'aalahan shacabka Soomaalida ka dhex guuxayaan.
Ninkaasaan rabaa inaan u adeegno. Marka waa inuu isaxaa asaga waa ku qasban.
Intaad afhayeenka ahayd waxaa ku jirtay barnaamij aad qabatay, waxaa ku jirtay adoo soo qaatay ciidanka booliiska loo qorahay inay yihiin dadka fowdada ahaa oo ay keenaa xildhibaanadu. Sawirka taasaa marka waxay kalifaysaa in ciidanku dembiyada si sahla ay ku galaan, taasaana kalifaysa in maalin walba faldembiyeed booliisku geysto ay dhacaan. Marka in taas laga waantoobo adoo markaas wacyigelin ula jeeda, soo sawirka saasa bixin mayso in booliisku uu yahay dad aan la karwaayaashii ay noqdeen. Soo sawir saas ayada lafteedu noqon mayso dhankaas, ayada lafteedu waxaad moodaa in ay su'aal calaam su'aal saaran tahay.
Hal arrinaan kuu sheegayaa, waa ummadii aan kulaabada oo dhan hal malaaya qurmiya.
Ha?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hay-adaha jira ee dawliga ah, waa hay-adda ugu aqoonta badan uguna kartida badan maanta iga qora aniga, sababtoo ah booliiska sanad kasta wuxuu helaa jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaad oo ugu yaraan 10 dal ah oo ay ka faa'iidaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka ereyga aan ku dhahay su'aalaan ka jawaabaya, su-aasha lii weydiiyo aniga markaan afhayeen ahay, su-aasha lii weydiiyo waxaan keenaa daawadeediiaan keenaa, sababtoo waxa lii weydiiyo waa bugto. Qofkii weydiinayo waa bugto meeloo ka dareemo. Waxa lii weydiiyey, war maalin kasta qofaa la dilaa, maalin kasta laamiga qof lagu dilaa, haddana qofkii oo la qisaasa lama arko oo maxkamadda la geeyo booliiska sharcigiisa fuliyo. Marka waa inaan tustaa qofka wadooyinka waxaasu ay ku jiraan dhibaato ma qarin karno oo booliisaan dhibaatada siday tahay inaan u sheegno, sharcigaana fasaxaya inaan cadaaladda waafajino. Balse bulshada Soomaaliyeed sida ay uga dhiban tahay dhanka ammaanka, ugu duruufaysan tahay abaaraha, ugu duruufaysan tahay ayaa annagana la waana ku adkaysanaynaa, laakiin waa soo koraynaa Axmed.
Oo waddanku hadda wuxuu soo maraa horumar fiican uu maraa, booliiska Soomaaliyeedna meel fiican u rajaynaa. Haddaba sidii hore ma nihi, tacliin ahaan iyo aqoon ahaan bulshada waa barbaartay, annaguna waa barbaarayna insha Allah.
Waa gartay Cabdifataxow, waxaa kaloo jirta in amnigu horta uu ka yimaado bulshada, la shaqaynta booliiska iyo bulshada wada shaqayntooda, waana hay'adda keliya ee bulshada u dhow. Inta badanna waxaan aragnaa booliisku in ay falal dembiyeedyada dhaca inta badan ayagu ay lug ku leeyihiin. Waana tii hadda lafteeda aan kaa weydiinaya, balse aqoonta ciidanka ma u baahan tahay in kor loo qaado oo tababarkooda ma moodaa inuu xoogaa hooseeyo oo loo baahan yahay inuu askarigan u wato qoriga inuu ku waardeeyo nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed iyo sharafta iyo cisiga uu leeyahay, laakiin looguma talagelin inuu ku waxyeeleeyo ninka muwaadinka Soomaaliyeed. In taas in wacyigelinta booliiska kor loo qaado oo ay hooseyso soo ma moodid, oo aad mar walba faldambeedka haddiiba faldambeedka dhacaba mid ka mid uu yahay booliiska uu yahay hadda?
Walaal, Axmed, waxaan ku caddaynaa aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay bulshada Soomaaliyeed la mid yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna sanad kasta uu helo master degree iyo PhD ba ay qaataan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin waa jiri kartaa, waddanku wuxuu soo maraan ku yidhi marxalado kala duwan. Xilli waxaa jirtay oo ciidanka in dowladnimo la sheegtaaba ay adkeed, cid walba oo diyaar u ah, hadday jaahil tahay iyo haddii ay tahay jiis iyo hadday ilaa tahayba, xilli aan loo baahnaya jirta qaranka in loo wada heliyo. Ninkii xilligaas soo maray oo 2007-dii iyo 8-kii iyo 9-kii soo shaqeeyey, maanta markii aan barbaarno ma oran karno jaahil waa tuuraynaa, illa waa tuuraynaa, lugla waa tuuraynaa, waa ka faa'iidnay ma dhahi karno. Waa muwaadin Soomaaliyeed u baahan in la xanaaneeyo insha Allah. Bointiyada aan kuu sheegay, bointiyo istiraatiijiyad ahaan hadda aan ka baaraandegayna waaye. Hadda qodobkii aan ka hadlay oo ah in ciidanka aqoontooda la soco, waxaan u diyaarinaynaa manhaj syllabus degsan oo qofka askariga ah maalinka la qoro ilaa uu ka dhinto sanad kasta uu 2 bilood iyo 3 bilood tababaranayo. Marka waa saxaynaa idinka naftirkiin, adigaba horaad usoo booqatay taliska booliiska Soomaaliyeed anagoo gacanta ku hayna, waa nimid, waa timid 2016-kii inay ahayd iyo 17-kii ma aqaano, adoo safar ah yimid oo kusoo tusinay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Saddex mara imid oo qalabkeen saddex. Waxaan rabaa marka raallah waxaan jirta aan
Marka waxaan rabnaa sidii inaad noogu soo noqoto naftirkaaga uu booliisku wax kaa dheefo, Axmed.
maya weli waxaa maya runtii shaqo wanaagsan aad haysaan, waa ku mahadsantihiin, laakiin haddana faldambiyada dalka dhaca waxaa ka mid a oo aad ula yaabo oo aan inta badan aan laga hadal, waxaa ka mid a faldambiyada inta badan oo dhibaato waxyeelada weyn geysta, waxaa ka mid a tusaale ahaan korontada oo amnigeedu aad u hooseeyo, sida loo shirkaduhu u xiraan, taasoo xayawaanka iyo dadkaba dhibaato u keenta, iyo gubashada dabka inta badan magaalada ka dhaca. Inta badan waxaan arkaa iyadoon waxba loo qaban ama qof loo xiray ayna jirin, xoola bay dishaa, dad bay dishaa. Faldambiyeedkaas maba taqaanin ma faldambiyeed ay geysatay korontada shirkadda iskale inay faldambiyeedkaas dilkaa geysatay, gubashada ay geysatay, khasaarihii asiga lagu eedeyo maxkamad la geeyo, weli ima soo yeerin. Nidaamkaasu sidee wax u qaldan yihin? Ilaan si amniga waayarka haddaan si wanaagsan loo amnigiisa aan la sugin, nidaamkii korontada aan la waafajin ee la dayaco, waxaa imaanaysa nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed hantidiisa naftiisa inay ku baaba'do.
Axmed, waa jirta.
Marka inta badan taasu kama hadashaan, maana arkin idinkoo ka wacyigelinaya bulshada, waana qaybta ugu muhiimsan. Maalin walba waxaa laga yaabaa degmooyinka 17-ka degmo in dab ka dhaco ama dad ay korontada ku disho.
Axmed, Axmed, waa ka hadalnaa. Axmed, waa ka hadalnaa shirkadaha korontada, waa la fariisanay dhowr jeer horena. Korontada naftirkeedii dad ku dhintay korontada ay shirkada qaarkood diyo dhiibeynaa jira oo galalkooda la heli karo. Axmedow, dalku waa uu korayaa. Korontada baalayaashii Maxamed Siyaad Barre ka tagay ee 50 sano taagana meel noo yaalo oo koronto noogu xiran tahay, laakiin hal beeg aad ku qanacdaan ku tusaa daraad yacni climate change dhacay dalka Ingiriiska, kuleyl aan la filanayna ka dhacay, waxaa gubtay maalin cad guryo badan oo dalka Ingiriiska ku yaala. Waxaana u soo gurmaday Sweden oo Ingiriiska 70% aan dhihi karo waa ka da'weyn yahay, dowladnimona waa kaga horreeya aan dhihi karo. Sweden waxay keentay diyaarado debdemisa, sida hadda debdemiska Australia u dhisan yahay. Australia debdemiskeeda mar walba dabka kacaa kaymaheeda iyo waxeeda waxay haysataa diyaarado debdemisa. Ingiriiska kuma uusan baraarugsanayn in diyaarado debdemisa loo baahan kara. Sidaa darteed waxaa usoo gurmaday Sweden oo dal yar ah, asoo Ingiriiskii aad ogeed. Marka annagana waxaa u baahannahay dal Sweden oo kale ah oo noo soo gurmada, na tusta baahiyaha aan qabno, na caawiya, dowlad ahaan noo caawiya. Waana heli doonaa. Annaguna xis ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan, garad ahaan waa kobcaynaa. Idinkuna waxaan rabnaa inaynu noqono dad waxay haystaan ku qanacsan ee aanan raadinin waxa ka maqan. Waxaan hayno markaan saxno.
Meesha aan ka nimid aan ognahay, waxaan sixi karnaa wax badan.
Okay.
Marka Sadiiqna waxaan u rajaynayaa inuu
Laanta dendemiska booliiska laanta dendemiska booliiska waxaan ku naqiinay inay lahayd dhowr baabuur oo ku filan magaalada. Ilaa hadda laanta dendemiska booliisku ma howlgashay, ma shaqaysaa? Fadhiga xarunteedise ma howlgashaa oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed dendemiska ma jira, ma shaqeeya mase ma jiro oo baabuur dendemis waa leeyihi ma laha?
Axmed, waxaan ku xaqiijinayaa dabdamiska Booliiska Soomaaliyeed wuu shaqeeyaa. Gobolka Banaadir iyo booliiska dabdamiskiisoo la isku daray ayaa xarun loo dhisay, xarunta gurmadka degdega lahaa dabdamiska. Ilaa iyo 7 dabdamisa taallo oo istaanbay ah, ilaa ambalaasyaa yaala. Laakiin xarunta dabdamiska booliiska dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burburkii degay ayaa hadda degan. Waxaana la rajaynaa mustaqbalka dhow, waxyaabaha aan futureki dhow ka wada hadlayna ahayd in dib loo howlgeliyo lana soo celiyo, gacanta booliiska lagu soo celiyo. Laakiin waxaa hadda noo abuuran xarun yar oo maamulka gobolka Banaadir iyo Booliiska Soomaaliyeed iska kaashadeen oo dabdamiska istaanba yahay. Magaalada Muqdisho 5 daqiiqa gudahood meesha dabka kaca way ku gaari karaan, ayagoo 991 ka laga wacayo taleefanka si ay ugu gurmadaan.
Allah Ciise, waxaan ugu dambeynta rabaa inaan ku weydiiyo xafiiskiina warfaafinta ma jiraa meel ciwaano emaila tusaale ahaan ama muuqaalo haddii dhacdooyin dhacaan? Hadda waxaan aragnay kiis dhacay magaalada Muqdisho, kiiskaasoo muuqaal saxiixa, laakiin afhayeenka booliisku wax ka qaldama ma garan karo. Muuqaalkaasu muuqaal kilib oo la soo jarjara midna maan ahayn. Dadka Soomaaliyeedna xirfaddaas ma ayna gaarin. Dhacdo dhacday, kiis dhacay oo nin faldambiyeed si maalin cad barqacad uu geysanayo cunug yar oo ilmaha 10 jir ka yar uu garaacayo, dabadeetna rasaas uu ku furay. Ninkaasu waxa uu geystay falkii muuqaalkii baa dad soo duubay. Dhacdadii dhacdo shaki lama ahan. Shacabka Soomaalidu wuxuu la hor yimid afhayeenku uu la hor yimid in kilibkaas uu ahaa waxa Photoshopa. Wax Photoshop la yidhaahna ma jiraan. Dadku dad aqoon laanahay, adduunka dhan baa laga daawanaa. Hadallada uu booliisku sii daayo waa hadallada la turjumanayo, hay'adaha adduunka o dhan waa wax la turjumanayo. Marka haddii ninkii booliiska ahaa sidaa uu ku hadlo, maxaa sawirka booliiska laga qaadan karaa? Maxay tahay haddiiba afhayeenka booliiska ahaa uu sheeganayo wax dhacdo dhacday, uu doonayo in dembiilihii uu doonayo inuu beri ka dhigo, haddana kaaga darane ninkii falkaas guul keenay in muuqaalkaas guuleysto oo faldambiyeedkii soo duubay oo la abaal la mariyo la rabay, in asaga laftiisi waalidkiisa asiga la soo qandaaqatiyey, iyaga laftooda dambiile laga dhigay, argagax la geliyey. Sawirka saasa maxay kuula muuqataa, Cabdi, adoo maanta sarkaal boliis oo dalka u dhaartay oo maanta canshuurta dadka Soomaalida qaata, in muwaadin Soomaali saas loogu xadgudbo, haddana laga been abuuro, dembiilihii laftiisa laga dhigo nin berri ka ah dhibkii? Xanuun intee leegaa dareemi karta, Cabdi Fatax? Maxaase lagu igmaday oo aad u dhaaratay haddiiba ay saas tahay?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Horta waxaan u dhaartay dhaarta sharciga ee booliisku ku dhaarto. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ilaaliyo naf iyo maal ummadayda, difaacana waddankayga, ilaaliyana shuruucda u degsan dalkayga, fuliyana awaamiirta ka soo baxda madaxda iga saraysa. Markii aan lahaa anoo kitaabka gacanta ii saaran yahay, Axmedow, xaq aan ku taagannahay waana samayn doonaa. Laakiin haykalka dowladnimo iyo nidaamka dowladna wuxuu odhanayaa wixii Sadiiq yiraan oo dhahan.
Waa aad iyo aad oo mahadsan tahay sida sharafta badan ood noo ciseysay. Waa kaga mahadcelinaa shaqada wanaagsanna dalku haysana. Allah kuu guulo saaxib, horena u socona. Mahadsan tahay, aad iyo aadaan ka mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Kaasi waa afhayeenkii hore ee Booliiska Soomaaliyeed, Cabdifitaax, oo runtii nin dhalinyaro ah. Run ahaantiina dadkii aan lafteedu aan garaacayn oo dhaliilayna ayuu ka mid yahay. Waa la soo istaagay, waa isdifaaciyey si soomaalinimo leh, si muwaadinimo leh, si wuxuu isu difaac run ahaantii loo baahan yahay. Waxaan loo baahan yahay inaan anagu aan u samaysana waxay tahay in aynu cid walba oo mas'uula aan la xisaabtano, laakiin xisaabtanku uu noqdaa wax dhaba oo aanan laga been abuurin. Muwaadinka waxa wanaagsan sameeyaana loo abaalmariyo, la ammaano. Hay'addii wax wanaagsan samaysana la abaalmariyo. Cid walba oo bulshada wax u qabatana la ammaano, cid walba bulshada dhibaato u geystana farta lagu fiiqo. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waa hay'adda naftiisa iyo naftiisa u hibeeyey dadka Soomaaliyeed. Wuxuu u hibeeyey in sharcigu socdo, naftiisa u hibeeyey, laakiin macnaheeda maaha inaynu Booliiska Soomaaliyeed u aragno nin dadka dhibaato ku ah. Laakiin waxaad u fahamtaa inuu yahay kii adiga ku hiilinay naftaada. Maanta markii cadow ku qabsado, naftaada adiga u hibeynay si adiga u badbaado. Waxaa loo baahan yahay markaas inaan si cadaalad ula shaqeyno, laakiin booliiska laftiisa waxaa loo baahan yahay inuu cadaalad bulshada u sameeyo. Asiga laftiisa waxaa loo baahan yahay inuu cadaalad booliiska ugu shaqeeyo. Saadaq runtii aniga waa is jeclahay inaan maaragtay isha doodisha. Aniga aabihiis aan aqiin, asiga ma aqaano. Inuu isdifaaco waa rajayn doonaa insha Allah, arrintaas uu ka hadlo. Laakiin waxaan jecel lahay inaan aniga been aan abuurin. Haddii aan SWTV, Soomaali Wadani TV, dalka waxaan ugu dhaartay, Ilaahay been ugu sheegma, inaan daacad ugu shaqeeyo. Dhaarta aan maray 1984-tii Ayaa ilaa hadda aan ku taagana inaan cadaalad iyo Soomaali jacayl aan Soomaali kala jeclan, Soomaalina iyo Soomaali isku tahay, amnigii horumarka Soomaaliyadna ay dan i tahay. Dadka inta badan waxyaaba ay raadiyaana jira ama TV inta badan raadiya si ay dhaqaalo uga sameeyaan. Anagu ma nihin waxaas, mana dhacdo inaanu raadino wax dhaqaalo ah. Waxaan u shaqeynaa liwajhi Illaahi tacaala, inaan dalkeena dadkeena ugu shaqeyno. Waxaanu qarash ku abuuran ama ku gelina waxay tahay in dalkeena horumar iyo wanaag gaaro, xuquuqdii nagula lahayn aan qayb ka mid aan gudano. Haddaba waxaan leeyahay hambali u jeedina, aniga aan caawa rabaa aan codsana, weliba ha i maqlaane, inaan caawa abaalmariyo muwaadinkii muuqaalkaas soo duubay, inaan abaalmariyo aniga ahaan, anoo weliba ah sarkaal booliiska Soomaaliya, inaan anigu aan dhaqaala ku farxasiiyo, sababtoo ah wuxuu kaalin weyn ka qaatay booliiska Soomaaliyeed in uu dembi fal dhacayay soo gudbiyo muuqaalkiisa. Waana wax lagu ammaanayo oo sharaf leh, laguna ciseynayo qofta muwaadinka ahay. Fal dembiyeed dad aragto dembi dhacay nuucuu doonahaado, waxaa loo baahan yahay inaad muuqaalkaas duubto ilaa bal aan heli doono meel loogu hagaajiyo ciwaanka hay'adda maaragtay booliiska Soomaaliyeed arrimaha bulshada, maaragtay laanta arrimaha bulshada meel loogu hagaajiyo. Markii laga helo Allahna gaarsiiyo. Laakiin inta ka sokeysa waxaan jecelnahay baraha bulshada soo dhig, ayadaa ka shaqaysan doona, booliiska saa ka shaqaysan doona. Halkaas waxaan jeclahay barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeyn, anagoo u mahad celinayo maarata Gaashaanle Saadaq oo barnaamijka Gaashaanle Cabdifataax oo barnaamijka qayb naga ahaa, afhayeenka hore ee booliiska Soomaaliyeed. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Didacadda oo dadhahaya habeenkeedii u canaado aanu nabadda ehel u noqono.
Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Halo, calaykum salaam brother.